Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walba adduunka joogtaan. Waa maalinimo Talaado ah. Bal maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha iyo suuqa isugu ciyaartooga ayaanu eegi doonaa, iyadoo Ronaldo uu khasaariyey xalay darbad jaza ciyaartii ay Juventus la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Kiev. Inkastoo Kiev laga adkaaday oo yacni Juventus ay adkaatay, haddana rigooruhu odaygu baa la qabtay oo waa odaygu waa khasaariyey darba jazaagii ama rigoorihii uu turtay, oo micnuhu dad baa Ronaldaysan, ma og tahay? Marka oo dad baa xalay dhan dhafrayo odaygaa ciyaaraya. War odagu meeqaa waa lagu wada hayay. Odagu xalay waa khasaariyey rigooradiisiiyo yacni Cristiano wuxuu goolasha kula tartamaya oo kabta dahabta Yurub kula tartamaya. Asigu wuxuu sanadkan doonayaa inuu Serie A hore ka tago, horena ka qaato goolinta, wayna u badan tahay inuu qaadanayo. Laakiin hal kab kalea jirto oo ah midda Yurub oo dhan ninka ugu goolasha badan oo Messi uu kula tartamayo. Messina 18 gool buu marayaa, Ronaldo 14 gool Serie A haystay. Xalay marka rigoorihii loo dhigay waa khasaariyey Cristiano, waa laga inkaarsaday. Marka Juventus baana 3-0 kaga adkaatay Kiev. Douglas Costa, Emre Can iyo Rugani ayaa goolashu ciyaartu kala dhaliyey. Balse waxaanu fiirinaynaa labada nin ee Messi iyo Cristiano. Marka la fiiriyo dhanka rigoore tuurku, wax sidaas ma kala duwana. Dadka qaar ba waxay maleeyeen Ronaldo inuu darbadda xoojiyo marka rigooro ay tagto, in Ronaldo uu aad ugu khatar badan yahay, inkastoo Messi dhowr jeer aanu aragnay isagoo rigooro laga duubayo, laga qabanayo. Maxaa yeelay si dabacsan oo yar buu u tuuraa. Ha dheeldheel waa intaba badan uu haya, waa ku dheedheelayaa darbajazaagi, xataa tartiib buu u tuurayaa. Markay noqoto rigooro khatar badnaantu, inta badan waxay Soomaalidu tirahdaa Ronaldo, laakiin labadoodu baan maanta kuu sheegayaa. Kadib xali rigoori uu khasaariyey Cristiano Ronaldo, waxay ka dhigan tahay isaga iyo Messi tiro isku mid oo rigooro bay khasaariyeen. Marka laga hadlayo tartamadii oo dhan ay kasoo qayb galeen Ronaldo iyo Messi, macal xataa haddii lagu daro rigoorooyinka la tuuro, markay rigooro ciyaartu gaarto, labadu waxay khasaariyeen min 25 rigooro bay khasaariyeen. Oo marka warkaasa idin mara, inta hebela fiican idin dhihi lahaa, waxaa idin ron waa ogahay aniga yaa haddaan cimaamada lagugu tuurin, waxaa ku ron in lagu yihahdo bareeja waa ha ilan. Haddii la yihahdo hebel baa ku ron dhanka rigooradu, cidda kale qolyuhu kale waa gafuurkay taagayaan. Ma ogtahay baryahan Soomaalidu qaar waa Ronaldeysan yihiin, qaar waa Messi-san yihiin. Oo ogow marka labadu ninba rigooruhu kulama fiicno, waxa weeyaan min 25 darbajisa bay khasaariyeen. Oo bal maanta iyo suuqa kaliibsigu ciyaartooga warkii ugu yaabka badnaa ayaa suuqu taxalan idinkaga sheegayo. Waa tan wararkii hore idinkugu soo gudbiyey bartan YouTube-ka oo aan idinku iri nimankii Barcelona ahaa heshiis la yaab lay samaynayaan. Waa kay hadda waaba sameeyeenoo Barcelona shalay bay ciyaaryahan dalbatay, isla xalay waa heleen. Ya ninbaa waxaa la yidhi ninbaa mataqaanaa filayn buu waxa kaabaa helay aragga kaayo. Kevin Prince Boateng ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana heshiiska ugu weynaa ee saaki suuqa ka hadalhaya. Barsha ayaa waxay la soo wareegtay nin yaa 31 sano jir bay la soo wareegeenoo loo malayninba inuu mataqaanaa yacni kooxdan kusoo biiri karo. Asagoo xataa ma malaynin Prince Boateng xilligan ayaad koox weyn oo Barsha ku biiraysaa misdhehinba. Markii telefoonka Barsha u helay, "Arya, waa Barsha, warkaas ma cad yahay?" "Ha, waa Barsha kula hadlaysa." "Waryaa, warka igu hubiya, igu ciyaar ciyaarine. War waxa kula hadlaya waa Barca, Prince Boateng, waan kuu baahannahay. Warkaas ma cad yahay?" "Haabay ku yidhaahdeen. War heshiiskan laguma noqonayo. Sassuolo isla markiiba kooxdiis wuxuu yidhi, "War niyo hadlay fasaxo." Isla markii Sassuolo waa ismacsalameeyeen oo wuxuu yidhi, "War haddaan soo socda, haddaan soo baxa, boorsooyinkaygaan soo xiranayaa, habeenka iguma baryay, habeenka xataa iguma subaxa iguma soo dhalanayo," yiri, "habeenka waan tegayaa." Xalay waa soo guuriyey Prince Boateng, isla xalayba waa wareegay. Ka war ya, yacni ninkan ma filaynba inuu Barcelona oo koox weyn oo sidaa oo kale ugu biiri doono hadda. Inkastoo Prince Boateng uu khibrad weyn leeyahay, haddana ma aha nin aad u da'yarna ma aha, weeryahan toosna ma ahan, waa nin garabka ka ciyaari kara haddana laakiin dhinac kasta gool ka dhali kara. Marka Prince Boateng Barca ayaa qaadatay. Wuxuuna xalay isla markiiba soo duulay, Spain uu yimaaday, waa lasoo bandhigayo. Maanta Talaada baana si toos loo soo bandhigi doonaa, inkastoo fanaanadu xirtay lambarka 19aad baa loo buufiyey. Maanta Talaada ayaa lasoo bandhigi doonaa ciyaartoyga Prince Boateng oo booskii Munir uu ka baxay uu ku xoojin doono Barsha. Cusmaan uu labada toddobaad uu ka maqnaanayo ciyaaraha uu sii xoojin doono booska kanu. Marka Prince Boateng Barsha ayaa gacanta ku dhigtay. Nin aan filin Sassuolo u ciyaarayay isla markiiba xal waa yimaaday Barsha. Ka waran, waaga ma u barinba ninkan, waa habeenkii buu soo guureeyey. Marka ninka kanu Prince Boateng sidan buu Barsha ugu mid noqday. Durba waraysiyo uu bixinayay intuu soo socday baa wuxuu bartiisa kusoo qoray, mataqaanaa yaa Barca anu waan soo socdaa. Xataa markuu soo baxay uu training kasoo duulay, wuxuu yidhi, "Barshay jidkan kusoo jira waa idin soo hayaa," buu yidhi. Ka war, Barsha waa laga ninkii dhan waa wuxuu yidhi, "Kabtan waa weyn tahay, kab Barcelona ayaa kusoo dalbatuu," yidhi. "Kabtan lambar 40 waa yidhi, macnaha dacaskan 40 lambarkiisu waa 40 buu yidhi, macnaha Barca ma baan isoo dalbatay. Wuxuu yidhi, "Kabtan lambar 40 waaye."
Kabta Sassuolo la joogay waa lambar 1 iyo mar lambar 2 le, macnaha waa un koox yar markii kooxda loo barbardhigo. Wuxuu yidhi jidkan kusoo jira Sassuolo se waan ka xumahay inaan idin murugeliye, ayuu yidhi. Oo ninka kan Boris Boateng mar wax laga weydiiyey saxaafaddu wax ka weydiiyey Real Madrid ka waran baa la yidhi. Markaasuu yidhi waxba Real Madrid iga weydiin, anigu waxaan ahay ciyaartooy Barça ah, arrimaha Barça ayaana diiradda saaraya. Waxaana rajeynaya Real Madrid inaan u tago Bernabeu oo aan gool kaga soo dhaliyo Clasicoda soo socota. Clasicoda waxaa la ciyaari doonaayo ya Marso labadeeda la ciyaari doona. Oo Prince Boateng wuxuu yidhi durba mataqaanaa waxaan rabaa inaan Clasico kaga hor imaado Real Madrid oo aan ka dhaliyo gool buu leeyahay. Marka heshiiska ayaa suuqa ugu weynaa oo la yaab noqday oo fajac buu noqday ninka in Barça la wareegto baryahan dhalinyaro weerar yara raadinaysay oo marka waa Prince Boateng geynayaan, iyadoo Vidal laga yaabana ay haddana ka kusoo dareen. Barça baryahan qaarowgay raadsanaysaaba. Man Cityna quus bay ka taagan tahay la wareegida cayaartooga De Jong, markaan gacmaha way kala baxeen baa leeyahay oo Paris Germain baa u dhow cayaartooga inay gacanta ku dhigto, halka Paris sidoo kale Allan ninka la yiraahdo Napoli ciyaaray aad ugu doondoonayaanoo ay khadka dhexe u raadsanayaan. Wali waxaa ciyaaraha maanta ugu waaweyn Balotelli ayaa lagu wadaa inuu buuxiyo booska cayaartooga Sassuolo ka tagay ee Boateng. Ninka Ghana ayaa Barca si lama filaan ugu biiray, waana walaalka ciyaartooga Bayern Munchen ee Jerome Boateng. Hadda waa Barcelona, booskiisu Balotelli baa loo wacayaa baa la leeyahay. Paris Germanyna qoliyaha xiriirada kubadda cagta dalka Faransiiska ka dhisan ayaa ku dacweynaysa in cayaartooga Rabiot ay bahdilaan Rabiot, maadaama ay ogaadeen PSG inuu ka tegi doono xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Hadda waxay bilaabeen xataa in kooxda koowaad ay yidhahdaan hala tababaran. Waxaa la yidhi marka xiriirada wadanka Faransiiska ka dhisan oo ay kamid tahay UNFP waxay leeyihiin waa cadaalad daro cayaaryahan xirfadla ah inaad bahdishaan. Hadduu idinka tagay ma bahdilaysaan? Yacni ninku waxay yidhahdeen kooxda koowaad hala tababaran. Waxay yidhahdeen haddii kooxda koowaad lala tababaranayn waa ciyaaryahan weyne, muxuu kusii tababaranayaa bay yidhahdeen. Marka xiriirada kubadda cagta Faransiiska waxay aad dusha ka saarayaan eed nimanka la yidhahdo PSG oo ka caraysa, yacni wiilkooda ka caraysanay ciqaabaya. Waxay yidhahdeen waxaan waa ciqaab aad ku haysaan Rabiot, haddaad ninku haysan iska sii deeyo. Ninkan ayaa qarka u saaran inuu ku biro Barça, waana uu diiday inuu PSG u ciyaaro. Van Dijk waxaa loo arkaa inuu noqon doono difaaca ugu fiican taariikhda Premier League. Waxaa sidaas qabaad ciyaartoogii hore Liverpool ninka lagu magacaabo Gary Giuseppe. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu noqon doonaa ninka ugu fiicnaa Premier League, inkastoo ay kasoo ciyaareen buu yiri Ferdinand, James Tam, John Terry iyo rag kaloo waaweyn horyaalkanu. Haddana Van Dijk markaad fiiriso caqligiisa, xirfadiisa iyo wax walba, waxaan malaynaya wuri Van Dijk inuu noqon doono ninkii ugu fiicnaa Premier League difaac ee soo maray horyaalkan. Hazard oo ka hadlayay haddii Zidane uu ka tagay Real Madrid inaanu isagu Real Madrid ku biireyn iyo haddii uu Chelsea ka tagayo. Hazard wax badan buu ka hadlay saakay. Waxa uu leeyahay Hazard, anu inaan jeclahay inaan Madrid ku biiro, ha waan jeclahay, cid diidaysa ma jirto mid inaan Madrid jeclahay ma qarsan karo, waan u saxiixayaa. Laakiin hadduu Zidane ka tagay Real Madrid oo miyaan iska dhaafaya Real Madrid ma ku biiray miya? Waan ogahay uu yidhi Real Madrid oo Zidane la'aan ah inay koox kale oo ka duwan tahay, yacni aynu saa ahayn, laakiin kulaha Madrid still Madrid weeyaan buu yidhi. Mar walba wax iga hor istaagaya malaha yidhi, jeceelkaan u qabay waan jeclahay. Dhan kalena halkan Ingiriiska isagoo ka sheekeyn wuxuu yidhi wax walba ayaan ku guulaystay, Community Shieldigu umaanan weli ku guulaysan. Waxaan uu ninkanu sheegay in uu doonayo wax ka duwan inuu sameeyo kubadda cagta markuu Ingiriiska ka baxo, yacni England buu hadda kadib markaa England ka tago meelo kala duwan inaan ka ciyaaro ayaan rabaa buu yidhi Hazard, laakiin waxbaa way noqon kartaa buu yidhi suurtagal inaan halkan sii joogo. Wuxuu sheegay tababarihii hore Conte inaanu isagu niyad jabin oo yacni gool badan uu ka filaayay, haddana Sarri ma niyad jabin yiri. Hadda kor waxay tirahdeen Conte baad niyad jabinaysaa. Anigu intaan awoodo gool waa dhalin karaya, laakiin haddaan wax ka badan aan awoodin ma samayn karo uu leeyahay Sarri. Hadda wax badan oo gool buu iga rabaa, isna wuu iga caraysan yahay. Markaas hadda wuxuu yidhi wuxuu igu caroonayaa macallimiintu inaan wax badan sameeyo, anigu intii karaankayga waan samaynaya uu yidhi. Marka Hazard mar walba Madrid waan rabaa uu yidhi, hama sidaan ha baxo ama ha joogo. Waxaa kaloo maanta iyana cayaaraha weyn nimankii Liverpool ahaa macalinkooda wuxuu sheegay inaanu suuqan kale iibsigu ciyaartooga wax ciyaaryahan aanu nagala soo wareegi doonin, oo Klopp wuxuu caddaynayaa si kastoy kooxda dhaawacyo u galeen inaanu ciyaartoy filayn inay la soo wareegaan isla bishan Janaayo, maadaama Barça ay qaadato ciyaartooga Boateng oo nin da'diisu weyn tahay. Haddaba Barcelona waxay qaateen nin lambar 9 ahaan bay u qaateen, yacni in weerarka caawiyo asagu, laakiin ma ahan lambar 9 toos ah, ma aha ninka kanu 32 jirka ah. Taariikhdu waxay leedahay in nin Barça qaarow ay la wareegto waqtigan isaga iyo Vidal oo kale waa wax rikoor weyn oo yaab leh oo taariikhdu Barça aan looga baran. Ogow waxaa lagu leeyahay 14kii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay Barcelona laba ciyaaryahan oo 30 jir ka weyn unbay soo iibsatay. Waxay ahaayeen Henrik Larsson oo 32 jir lagu keenay iyo Dimitri Albertini oo 33 jir lagu keenay 2004-tii 2005-tii. Waa 14kii sana u dambeeyey labada unbaa nin qaarow 30 jir kor u dhaafayay keeneen. Yacni kooxdan waxaa lagu yaqaan dhalinyaro yar inay keenaan. Hadda 4 sano ka horna waxay keeneen hal ciyaaryahan oo xoogaa da'dii 30 ay tahay. Waa laba ciyaaryahan oo 30 jir ah, waxuu ahaa mid ka mid a Claudio Bravo. Laakiin 14kii xilli ciyaareed u dambeeyey Barcelona 63 ciyaaryahan oo ay la soo wareegeen, keliya toddoba ciyaaryahan yaa.
Keliya toddoba ciyaaryahan baa da-weynaa oo ay ku jiraan Vidal iyo Boateng oo iyagu dhaafay da'da 30 jiradu dhaafay. Marka Barcelona ayaa ninkan u isticmaali doonta qorshaha B, yani qorshe labaad bay ka leedahayo, laakiin Guardiola wuxuu aaminsan yahay qorshe B inaanu jirno, qorshaha koowaad in layska xoojiyay wax weyn tahay. Llorente iyo Kroos baa dib ugu soo noqday tababarka Real Madrid, waxaana lagu wadaa inay ciyaaraan kulanka Khamiista Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Girona. Haddaba ninka Barca ay la soo wareegtay Prince Boateng imise koox buu usoo ciyaaray? Wuxuu usoo ciyaaray kooxda Hertha, wuxuu usoo ciyaaray kooxda mar kale Berlin buu noqday, Tottenham, Dortmund, Dortmund buu usoo ciyaaray, Bournemouth u ciyaaray, Milan, Schalke, Milan mar kale, Milan, Frankfurt, Sassuolo, Barca. Ninka kanu 10 koox ayuu sii maraya xirfadiisa, kooxo badan buu usoo ciyaaray. Ashley Cole oo ciyaartoy da'weyna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Derby County oo hadda tababare ka yahay saaxiibkiisii hore Frank Lampard ay Chelsea wada joogeen. 38 jirka kan ayaa ku biiray kooxda ka ee Derby, waana ninkii hore Arsenal u ciyaari jiray. Waxa kale ciyaaraha maanta ugu weyna waxaa kamid ah Man City ilmo yaryar bay u diyaarsadeen, sida ciyaartoyga in Carlo Bevedo, Boso, Taylor Richards. Waa rag yaryar bay u diyaarsadeen ciyaartu Carabao Cup semifinalkiisa oo ay habeen dambe la ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo Burton, maadaama kulanka hore 9 ay ku badiyeen. Looma safayo niman waaweyn oo ilmaha yar baa laga adeejin doonaa. Higuainna maanta ayaa lagu wadaa inuu usoo duulo dalka Ingiriiska, weliba gaar ahaan magaalada London ayaa lagu wadaa Higuain inuu soo gaaro maanta. Si lamida ciyaartooga Milan ay raadinaysay Piatek ayaa isna lagu wadaa maalinta beri ilaa Jimcuhu inay sugaan Milan inay ciyaartooga la wareegi karaan. Ilaa Milan ilaa Jimcuhu ku qaadan kartaa ninkan Higuain ay ku bedelanayaan Piatek oo Genoa u ciyaara, inkastoona shal ciyaarin. Ciyaartoogu Genoa waxay doonayaan Milan ciyaartooy ay sii siisa Genoa si iyanu xaggaa u sii maro. Milan hadda waxay raadinayaan ciyaartooga ay Genoa ugu bedelan lahaayeen ninka kanu Piatek. Marka heshiiskan wuxuu ku xiran yahay ilaa ciyaartooy Milan uu ka baxo oo Genoa ku biiro. Genoa kama soo qaadanayn Piatek. Marka ilaa Jimcuhu waa kan heshiiskan u dhici doonaa. Kan Higuainna maanta ayaa lagu soo wadaa Higuain oo Talaada ah, maanta Talaada inuu yimaada lagu wadaa Ingiriiska London. Still ciyaartooga waa la filayaa maanta ninkii Morata ahana Atletico kusii dhawaanaya. Ciyaartooga lagu magacaabo Stoke waa Scott McTominayna heshiis cusub oo Manchester u siixayo ilaa 2023. Ciyaartooga kan ayaa la rafilayay inuu amaah ku bixi doono, waxaanu sheegay in hadda wax badan uu ka baran doono kooxda tan ee Manchester. Ilaa 2023 baa la geeyey Tominay, waa wiilkii yaraa ee Mourinho safayay. Arrimaha Hazardna ee uu ka hadlay uu toddobaadkan yiri maanta shalay uu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa: haddii uu Zidane Manchester aado, miyaa Manchester aadaya? Ma jirtuu yiri. Hadduu Zidane ka tagay Real Madrid, still maxaa ii diiday Real Madrid? Real Madrid weeyaan inaan ku biiro. Micnuhu wuxuu caddeeyey wararka sheegi kara Hazard inuu Manchester kula biiri karo ninka la yidhahdo Zidane. Wuxuu yidhi Zidane hadduu ka tagay Madrid horta waa arrin kala weeyaan, laakiin hadduu baxay Real Madrid waa Real Madrid. Micnuhu hadduu Zidane Manchester aado, miyaan Manchester ku biiriya yidhi? Ma jirtuu yidhi, Chelsea kama caraysiinayo. Hazard hadal weyn buu ku hadlay. Maadaama Boateng ay qaateen Barcelona, Denis Suarez baa qarka u saaran inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ha soo daaho, laakiin taageerayaasha Arsenal way ogyihiin ciyaartooyga ugu dambeyn inuu imaan doono kooxda tan. Ninkii Hector Bellerin ahna waxay wararku sheegayaan inuu garoomadu ka maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedka, weliba xataa waxaa suurtagala xagaaga dambe bilowgiisa xataa inuu sii maqnaado ayaa lagu wadaa ninka kan ahaa, ninka la yidhahdo Bellerin. Ar cunugaana cunugaa ma isaga duceysiin Arsenal ay dhaawac badnaa oo cisbitaal buu u jiifa. Haddaad aragtaba waragga haddii la waayo cisbitaalada laga soo helayo waa unba dhaawacan yihiin 90-ka un. Ninkii Kevin De Bruyne ahaa waxa uu ka hadlay horyaalkan sanadka kanu. Wuxuu yidhi Liverpool maadaama hadday afar naga sareyso, horta wuxuu yidhi Liverpool hadday horyaalkan u qaado way u qalantaa, annagu ma ka xanaaqi doono. Hadday qaadaan way u qalmaan horyaalkan, laakiin annagu waxaa nagu waajib yidhi inaan maalin kasta badino oo aan daba joogno. Ugu dambeynna garsoorihii hore Premier League ka shaqayn jiray ee Mark Clattenburg ayaa weerar ku qaaday Maxamed Salah. Maxamed Salah baryahan dhadhacoogiisa batay oo rigooro been ayuu isu turtuuraa baa laleeyahay, oo maalin laweydna rag kale oo badanna way dhaleeceynayeen Maxamed Salah. Haddaba Mark Clattenburg wuxuu qabaa Maxamed Salah inuu istuurtuuro oo uu istuurtuur beena sameeyo si rigooro loogu dhiga. Waxa uu soo qaatay tusaale ahaan rigoorihii Sakho ee Crystal Palace buu soo qaatay iyo rigoorooyin kale oo Arsenal kulmadooda ay ku jireen iyo Newcastle. Wuxuu sheegay inaanu fursad u haysan inuu gool laadi karo, sidaas daraadeedna waa uu istuurayaa oo uu rigooro raadinayaa baa laleeyahay. Marka Maxamed Salah waa lagu dhagayay baryaha kanu. Waxaa laleeyahay Maxamed Salah wuxuu noqday khiyaanolo istuurtuura. Baryahan Sterling baa laga yaabanaan jiray istuurtuure, Maxamed Salah baa laga yaaban yahayo hadda ganaax weeyaan qofkii lagu arkay si bareer inuu isku tuurtuuro, laba ciyaarood baa laga ganaaxay, laakiin Maxamed Salah ilaa hadda ganaaxa waa qaban leeyahay. Garsoorayaasha hore Premier League waxay leeyihin Maxamed Salah il gaar ha loo lahaado, waa istuurtuurayaay. Wixii warar kaloo sportiga kusoo kordha waan dib aan isku soo noqon doonaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.